Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ikhwaanii, aan kusoo dhawaada casharadeenii inooga socday channelkan oo ku saabsanaa sida aynu nafsiyan, cilmi nafsi ahaan, xag Islamically iyo xag psychologically aan isugu dhisi lahayn, si uu qofka muslimka u noqdo qof muslima oo adduun iyo aakhiraba wax ka qabsada. Insha Allahu taala waa qeybtii saddexaad ee casharkeennii ahaa faham sida ay maskaxdaadu u shaqayso. Labadii qayboodoo hore waxaynu kusoo qaadanay casharo muhiim ah ood u baahan tahay inaad dib ugu noqoto haddaadan hore u dhageysan. Insha Allahu tacaala labadaa cashar dib ugu noqo. Casharkanna waa casharkii saddexaad. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu kusoo qaadi doonaa bini aadan haddaa tahay, aniguna bini aadan ahay, adiguna bini aadan tahay, jirkeenna bini aadamka inaynu fahamno wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Jirka bini aadamku wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qayb waa jirka iyo bodyga hadda innaga inoo muuqdeen taabanayno. Qaybna waa ruuxda iyo soulka qofka ku jira. Labadaas ayaa jirku ka kooban yahay. Intaad marka nooshahay waxaa khasaba labadaasiba inay xanuunsadaan mar, marna caafimaadaan. Jirkaaguna inuu xanuunsado oo caafimaado, soulkaaga iyo nafsadaada iyo maskaxdaaduna inay marna xanuunsato oo waxundhiba xanuun yaray soo taabto, kadibna ay caafimaado. Waa qeyb nolosha adduunka ka mid ah. Laakiin waxaan u baahnay inaynu fahamno jirku markuu xanuunsado oo mathalan bodyga uu aada u xanuunsado, calaamado ayaa xanuunkiisu soo saaraa. Calaamadaha waxaa ka mid a qandhoo kale, markii infection jirka soo galo inuu qandhoodo, madax xanuun baa ka mid a, pain jirkao dhan kaa qabanayaa ka mid a, tabardaraa ka mid a. Waxaase waa calaamado sheegaya jirku inuu xanuunsan yahay. Sidaasi lamida marka maskaxda ama nafsadda qofku xanuunsato, calaamado ayay soo saartaa iyaduna. Sida jirkuba markuu xanuunsado calaamado looga garanayo, ayaa nafsadeennu markay xanuunsato, maskaxdeennu wax in iska bedelaanoo challenge soo taabto, iyaduna calaamaday soo saartaa. Calaamadahaas waxaa la yidhahdaa psychological symptoms. Way ka duwan yihiin kuwa jirka, laakiin waa qeyb psychological ah. Waxaa ka mid a mathalan angerka ama carada. Carada tirada badan le haddaad aragto waa psychological problem, wax jirka ma aha. Caradu waa wax nafsiyana. Waxaa ka mid a sorrowga iyo yacnihii tiiraanyada iyo murugada. Murugo iyo tiiraanyo yacni waa calaamado psychological ah. Sidaasi lamida waxaa ka mid a cabsida iyo fearka tirada badan leh, panicga iyo cabsida, walwalka, walbahaarka, yani depressionka. Waxaasoo dhami waa calaamado psychological oo sheegaya nafsiyan inuu qofku wuxuun challenge u galay. Sidaas jirkoo kale markuu challenge galo ay sidaas wuxuu nafsiyan uga imanayaan. Waxaa laakiin u baahanaa inaynu fahamno psychological symptomska, calaamadahan psychologiga ah ee uu ka mid yahay walwalka iyo walbahaarka iyo tiiraanyada iyo murugada iyo cabsida iyo depressionku, way ka tira badan yihiin kuwa jirka ah. Aad bay uga tira badan yihiin. Waxaa dhici karta qofku sanado dhan inaanu jirkiisuba xanuunsan. Dad badan baa kule hargabiguma dhicin, qandhayma qaban, laakiin ma dhici karto qofku maalin inay kusoo marto adigoon psychological symptoms kugu dhicin, adoon caroon, adigoon walbahaarin, adigoon walwalin, adigoon xoogay yaro anxiety ku qabsan. Haba u kala badnaado dadka, laakiin maalin iyo saacad kuma soo marayso ilaa hadday ku soo marto psychological symptomsku wuu inaa ku saameynaya. Hadday marka sidaa tan isla fahmnay, jirkuna markuu xanuunsaday inuu calaamadaha soo saaro, maskixiyan iyo soul ahaan marka challenge inoo qabtana inay calaamadaha muuqanayaan, waxaa muhima iyadana inaynu fahamno dadku marka ay psychological symptomsku ku dhacaan, qofka markii psychological challenge uu u qabsado oo ah wax aan laga badbaadi karin adduunka intaan nool nahay, dadku way ku kala duwan yihiin siday ula deal garayaan. Aad bay ugu kala duwanta. Dadka qayb ka midihi wax yar oo yar oo yar oo problem hadduu qabsado inay la waashaan bay ku siganayaan. Wax yar oo problem hadduu qabsado inay la waashaan bay ku siganayaan. Dadka qaarkiisna waxaad arkaysaa isagoo dhib aad iyo aad iyo aad iyo aad u tiro badan isagoo qofku soo maraya, haddana waa qof resilient iyo iska socdo, noloshiisa socoto. Dhibkii wuu dareemayaa, laakiin haddana noloshiisa caadi bay u socotaa. Marka waa lagu kala duwan yahay. Kala duwanaanshahaasina waxyaalo fara badan bay ku xiran tahay. Waxaa ka mid ah yani experiencega qofku soo maray, iimaanka qofku qeyb buu ka mid yahay, xitaa jirka iyo bodyga understanding iyo qofka cilmiga waxaan u leeyahay adkaysi fara badan bay u keentaa. Waxa markaad cilmi u yeelato waxaad noqonaysaa waxaa taqaano u adkaysanayso. Waxyaalahaasoo dhan baa keenaya, laakiin dadku way ku kala duwan yihiinoo qaabkaasay ugu kala duwan yihiin marka psychological symptomska ku yimaadaan.
Waxaan sidaas kale u baahannahay, marka nafta calaamadaha psychologicalkahi ay ku dhacaan, jirku wuxuu luminayaa abilitygiisii uu ku raaxaysanayay. Psychological symptomsku jirkii bay saameynayaan, oo qofku markuu maskaxiyan wax yar iskula hadlo ama uu walwalsan yahay ama warbahaarsan yahay, arrintaasi jirkiisay u gudbaysaa. Jirka intiisa kalena waxba ma qaban karo. Si kastoo aan xanuun uusan u hayno, pain uusan jirka uga dareemayn, laakiin painka psychologicalka baa ka xun midka jirka ah, maxaa yeelay jirkaagii oo dhan buu saameynayaa. Hadduu waqti badan kugu sii socdana, isagaaba caafimaad darro iyo isku bedelaya, dhiikar iyo sonkor iyo waxyaalo fara badan buu qofku develop garaynayaa oo halkaa ay usii gudbaysaa. Laakiin sidaa oppositekeeda, qofku markuu jirka ka xanuunsan yahay, haddii problemku xanuun jirka ay yahay laakiin maskaxiyan uu u fiyow yahay, waxaa laga yaabaa inaanu dareemin. Adoo qandhaysan baad iska soconaysaa haddii maskaxdaadu normal tahay, usan isla hadlayn, aadan stressisnayn. Adoo yacni pain iyo xanuun dareemayaad shaqadaada gelaysa haddii maskaxiyan aad u fiyowdahay. Hadday marka sidaa tahay, waxaa muhima marka inayn dadkeena, khaasatan dadka psychological symptomsku ay soo maraan, ama walwal ha noqdo ama walbahaar ha noqdo ama waswaas ha noqdo, waxaa rabto adigu ha noqotee, dadku way ku kala duwan tahay, qof walbaaba noocun ka midu la deal garayna, waana khasab intaad noloshaada nooshahay inay kusoo marteen. Dadka noocaasi ayna soo marayso, waxaa khasaba marka inaynu baranno sida aynu waxaan ula deal garaynayno, sidaynu waxaan ula dhaqano. Waana casharadan insha Allahu tacaala aan isku dayayo inta tabartaya intaan ka aqaano inaan si free ah dadka ugu soo gudbiyo, lacala Allaha in Ilaahay subxaana wa tacaala dad badan oo muslimiina ku anfaco, ama qof markaasi murugeysnaa Ilaahay murugada uga qaado, ama qof waswaasisnaa Ilahay waswaaska uga qaado oo uu qofku ka faa'iidaysto. Waxaan u baahnay marka inaynu baranno cilmigeena nafsiyanka kor u qaadno, oo inaynu cilmi nafsigeena kor u qaadno. Soomaali haddaynu nahay, dhib fara badan bayna haystaa. 30 sannadood baa waddanku dagaal ku jiraa. Maalin kasta dadku way isdilayaan. Qof maalin walba qof lagu hordilayo, oo qof maalin walba la dhacayo, qof maalin walba daawanaya dhiig daadanaya, haddana aan maskixiyan cid ula hadasho haysan. Cajiib! Waxaanay markay ururaan, ay kugu ururaan, ay maskaxda galaan oo memoryga, sida casharadana kasoo hadalnay, subconscious memoryga lagu save garay, maalinta dambe way kugu soo burqanayaan. Haddaadan iska saarin ama aadan la deal garayn, maalinta dambe way kaa tira badanayaan. Sidaas lamid waxaan doonaya inaan iyadana aan fahmoon sharaxo. Jirku markuu xanuunsado, dhakhaatiirta haddaad u tagto, dhakhtar markaad u tagtood xanuunsan taho, xanuunku xanuun jir ay yahay, laba siyaabood baa loo daaweeyaa. Daawadu laba istaraatiiji bay leedahay. Istaraatiijiga koowaad waa external. Qofka si externala marka hore loo daaweeya, oo maxaa ka mid ah? Jirka waxaa laga hortagaa in waxyaalaha dibadda uga imaanaya horta laga difaaco suusan u xanuunsan, sida qabowga, kulaylka tirada badan leh, sunta, gaajada, waxyaalaha ku cunaya, xasharaadka ku cunaya, masaska, waxaa dhib kuu keenaya o dhan externally, si external horta jirka in looga difaaco. Waa waxaa la yidhaahdo prevention, macnaa ka hortag wuxuu ka fiican yahay daawada. Yacni in qaabka hortaga loo daaweeya way dhacdaa. Internallyna, qeybta kalena waa internally o jirka internally baa loo daaweeya, oo haddii waxaa laga hortagaa internallyna, haddii externalkii laga xiray, inaan gudihiisana dhib ka imaano. Maxaa soo gelaya? Fitaminadii jirku inaanay midna hoosu dhicin. Haddii fitaminada imbalance ku dhaco, fitaminada qaybi xanuunaha kugu bilaabanaya. Hormoonadaadu inaanay ay balance noqdaan oo imbalance aysan noqon, wax internala, mineralska jirkaaga ku jira. Labadaa dhinac baa marka qofka loo daaweeya, in yani looga hortaga xanuunka ku imanaya, in externally looga hortago, xaggaa laga difaaca intuusan xanuunka qofka soo gaarin, iyo markuu soo gaaro oo gudaha ku jirana in laga difaaco gudihiisa wax imbalance ah ku yimaadaan. Sidaasi lamida psychologically iyo xanuunada maskixiyanka inoogu dhacaa, sidaasi lamida waxaad u baahantahay inaad fahamto, haddaad doonayso inaad iska difaacdo, inaad externallyna aad isaga difaacdo, internallyna aad isaga difaacdo. Aan ku qeexa haddaba xanuunada psychological ee ah. Externally baad isaga ilaalinaysaa. Mathalan, externally waxaa ka mid ah waxyaalaha outside-ka ah ee banaanka ka ah inaad iska difaacdo markaad rabto maskaxdaada inay fiicnaato. Hadallada xun ee dadku ay dhahayaan, lagaa dhaadhicinayo, hadallada aadka u xun, waxa aad dhegaysanayso, waxaad maqlayso, waxaad fiirinayso, wax externala. Haddaad wax xun maanta oo dhan daawato, khasab waxa ah maskixiyan way ku saameynaysaa. Waxaa khasab ah maskixiyan way ku saameynaysaa. Idan waxaa u baahan tahay, haddaad rabto inaad isdifaacdo, marka hore waxa external kaaga imana, waxaad arkaysa, waxaad maqlaysa ka taxadar. Dadka hadalka xun ku hadla ka taxadar. Hadallada xuni aday ku saameynayaan, hadalka xuni wuu ku saameynaya xaqiiqatan.
Yacnihii waxa xunee laguu sheegay lagaa dhaadhicinayo. Qof keliya waxaad ogaataa, qof baa noloshaadoo dhan maanta bedeli kara. Haddii intuu kaa hor yimaado ku yidhaahdo, "Walaalay, maxaa indhahaaga maanta saa u galay? Waa xanuunsan tahay, xaggee lagaa haya?" Jug, waa lagu galay. Waa external world, ogow. Wax adiga banaanka kaaga yimid baa saameyn kugu yeeshay. Idan waxaad u baahantahay inaad dhinaca external, waxaa is externalka ka mid ah social media. Haddaad ogaan lahaydeen dhibka uu dadka ku hayo ama maskixiyan uu dadka waalayo, maantoo dhani qofku wuxuu daawanaya waxba waxay ka xun yihiin. Shayba shaygu ka xun yahay baa waqtigii lagu luminaya, timekii lagu luminaya. Laakiin waxaysan ogeyn gradually iyo slowly waxaasi maskaxdiisa iyo fakarkiisa iyo feelingkiisa iyo waxqabadkiisa effect ku yeelanaya. Maalin kasta uu daawado, maalin kasta, isagu ma oga, laakiin si slowly abay maskaxdiisa saameyn ugu samaynaysaa, ilaa marka dambe wixii xumaa, wax xuni ay wanaag kula noqdaan, wax wanaagsanana ay xumaan kula noqdaan. Fikirkaago dhan baa la bedelaya. Social media waxaa ka mid ah friendskii, saaxiibada externalka, saaxiibada xunxun inaad iska ilaaliso. Yani saaxiib xuni maskixiyan buu kuu saameynaya, iyo diiniyan iyo akhlaaqiyan iyo mabda'iyan, intaba waa ku saameynaya. Waxa u baahna marka external inaad isku ilaaliso maskixiyan, external inaad isku ilaaliso, internalina sidoo kale aad isku ilaaliso. Markaad iska rabteen xanuunada iska ilaaliso. Internally waxaa ka mid ah waxaad isku sheegaysa adugu, sidaad iskula hadlayso maantoo dhan. Haddaad negative isku dhurto, haddaad isu sheegto inaad xanuunsan tahay, haddaad isu sheegto inaadan fiicnaanayn, haddaad isu sheegto inaad waalanayso, haddaad isu sheegto inaadan liibaanayn, waxaasoo dhani waa internal, waa adiga iyo naftaada. Waxaad u baahan tahay marka haddaad rabto sida qofka jirkiisaba loo difaaco, haddaad doonayso xanuunadan maskaxda inaad kana daawado, iska difaacdo, externalina isaga difaac, internalina waad isaga difaacaysaa wey. Sidaasaad marka u baahantay. Waxaa kaloo muhiima iyadana inaan sheego intaynu casharkan ku jirno, qofku si xanuunadan psychologicalkan ula tacaalno, waxa walaalayaal muhima inaynu fahamno natureka ama qaabka adduunkaniba u samaysan yahay. Innagu hadda adduunkaynu ku noolna, aakhire maynaan gaarin, adduunkanaynu ku noolna, nolol adduun baynu ku dhex jirnaa. Waxaa marka dad badan psychological problem ku rida qofku inaanu fahamsanaynba noloshan adduunyada ku noolyahay. Haddaad expectationkaagu wax kala yahay, meeshaad joogtaana meel kala tahay, dee balanceigaa kaa lumay. Waxa aad rajaysanayso, ad expect garaynayso iyo realityga ku hor yaallaa markay isdiidaan, dee maskaxdaada way khaldamaysaa. Waxaan u baahnay marka inaynu fahamno adduunkan aynu ku noolnahay wuxuu yahay. Waxaa lagama maarmaanaya inaynu fahno adduunkan Ilaahay uma abuurin red carpet inuu noqdo, qofku wax walba uu rabo inuu helo isagoon dhibaata ka hor imaanin. Taa adduunka looma abuurin. Waa khaladka jiro wey, khalalka jiro wey. Haddaad aad rabtood adigu maskaxdaada ay ku jirto inaad maalin walba faraxsanaanayso, maalin walba aad ficnaanayso, maalin walba aad horumarayso, maalin walba aad caafimaadsan tahay, maalin walba aad saan tahay, adaa haddee wax khaldan marka hore maskaxda gashtay, expectationkaagaa khaldana. Hadduu expectationkaagu khaldan yahayna, realitygaaga noloshana way khaldamaysaa, way isku xiran yihiin. Idan waxaa u baahan inaynu fahmno adduunka qeyb noloshiisa ka mid ah waxay ka mid tahay challengega, anxietyga, worryga iyo cabsida, yacnihii waxyaalahan nolosha adayga kaa hor imaanaysa, adayga nolosha kaa hor imaanaya, waa qeyb nolosha bini aadam ka mid ah. Waa inaad accept garaysood ogolaato noloshaada qeyb kamida inay ka mid tahay inaad mar walwasho. Nocdan walwalka kaaga yimaado, ama walwal diiniya ha kuu noqdo, ama walwal adduun ha kuu noqde, ama walwal caafimaadkaaga kaaga yimaada ha noqdo, ama walwal awlaadaada kaaga yimaada ha noqdo, ama walwal dee meeluu ka socda aada garanayn ha noqde. Waa inaad ogolaataa walwal inaa adduunka intaad joogto inuu walwal horta ku qabanayo. Kow, anxiety inay kugu dhacayso waa inaad aqbashaa. Challenge iyo adduunku inuu marba marka ka dambaysa aad problem hor la imanayso ood xalinayso waa inaad aqbashaa. Markaad intaa aqbasho, waxaad ogaanaysaad ku qanacsanaanaysa adduunkan hadda aa ku nooshahay wuxuu yahay. Sidaas darteed waxaan u baahannahay saddex arrimood oo deg dega aan kugu soo gebagabay, akhi, markay adduunkan iyo marayso qaabka aynu u noolnahay inaynu fahmno. Arrinta koowaad ee aynu rabno inaynu fahmna waxay tahay, oo qeybta koowaada, adduunkani waa wax la yidhaahdo imperfect nature. Waa wax adduunku wax dhammaystiran ma nolol dhammaystiran aakhiray jirtaa, nolol dhammaystiran aakhiray jirtaa. Adduunka noloshiisa nolol dhammaystiran ma. Maxaa loola jeedaa? Inta badan adduunku waxyaalo iska soo horjeeda kuu keenaya. Adduunka intaad nooshahay opposite baa kugu dhacaya. Oo maxaa loola jeedaa? Maalin waxaad jeceshahay baa kugu dhacaya, maalinna waxaad neceb tahay baa kugu dhacaya. Waa oppositekii. Maalin waxaad ku faraxdaa kugu dhacaya, maalinna waxaad ka naxdaa kugu dhacaya. Maalin waxa aad yacni joy ah oo noloshaada kor u qaadaya oo hamigaaga kor u qaadaya kusoo maraya, Maalinta ku xigtana wax challenge ah oo u baahan inaad la tacaashaa kusoo maraya. Maalin waad guulaysanaysaa oo waad najaxaysaa oo goal iyo waxyaalo aad hami aad lahayd baad gaaraysaa. Maalin kamidana waad failure baad noqonaysaa, waad dhacaysaa. Waa adduunka o dhan baa saasa. Sidaa indii sheego, red carpet adduunku ma jiro. Wax walbaaba inta lagu sacabtumo everything ay okay noqonayaan. Waa inaad fahamtaa marka nolosha aynu ku noolnahay qeyb kamida weeye inaad stress isnaato, wuxuun stress in nolosha kusoo marto, wuxuun challenge inuu kusoo maro. Inaad waa tan koowaad. Tan labaad waxay tahay dhibaata hadday dhibaatada inagu waxaynu dhibaatada iyo challenge-iga u aragno waa wax nolosheenna lagu korinayo oo nolosheena ku kordhiyo, wax inaga nolosheena kor u qaadaya. Adversityga iyo challenge-iga iyo dhibaatadu noloshaaday kor u qaadayaan. Maxay ugu qaadayaan? Waana qeyb kamida developmentiga nolosheena. Haddaanay challenge jiri lahayn, nolosha ma develop garaysmeen. Waxaa laga yaabaa dhibaatada yaree kusoo maraysa ee adiga stresska kugu ridaysaa inay tahay dhibaato opportunity ku ah, kor kuu qaadaysa, dhibaato personally adigu aad ku develop garaynayso. Markaad xaliso, resiliency-gaaga iyo adkaysigaaga qof ahaan inay dhisayso, characteriska iyo dabeecadahaaga iyo wanaagaaga inay aada uga shaqaynayso. Markaad waxaan aad soo marto, dabeecadaada inay bedelayso, qof sabir fara badan aad noqonayso, problem solvingkii, sida dhibaatada loo xaliya aad ku baranaysaa. Waxaasoo dhan waxa weeya waxay ka imaan karaan marka challenge kusoo maro. Idan haddaad challenge oo dhan ka cararto, dhibba ma rababa, dhib iyo soo marin haddaad tirahdo, dee adiguna horumari maysa. Sidaas darteed baa haddaanu challenge iyo imtixaan iyo dhib jiri lahayn, quality-ga dadka lama kala ogaadeen. Ummadda o dhan isku kan fiican iyo kan xun iyo kan mu'minkaa iyo kan munaafaqa iyo lama kala ogaadeenba haddaanu challenge jirin. Ilaahay muxuu lahaa? Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Dadku ma waxay u maleeyeen inaan la fidnaynay? Kuwii horaanu fidnaynay, Ilaahayna wuu kala tusay kan fiican. Idan challenge ayaad arkaysaay waxa weye waa in layna kala garto, waa in macaadintaada soo baxday iyo wanaagaagu. Arrinta saddexaad ee kusoo gabagabeynaya waxay tahay oo arrintaa ku jirta, haddaysan dhibi jiri lahayn ama challenge kusoo mari lahayn, wanaagga ma aadan appreciate garaysan, wanaagga kumaadan farxdeen. Wax xun haddaadan arkin, waxa fiican ma aadan tixgeliseen, yani wax fiican ma aadan dareenteen. Maxaa yeelay haddaan anxiety marku soo marin oo aadan walwal yar soo marin, mar haddaadan worry iyo walbahaar uusan kusoo marin, yani faraxa ma qiimeynaysid. Maxaa ma garan kartid? Maalin iska faraxsan tahay, faraxa qiimuhu leeyahay ma garan kartid. Si aad farxadda qiimaheeda u garato, waa inaad waxyaalahan kusoo maraan. Markaa sidaa maalintaad faraxsan tahay, markaa si aad maalinta iyada ay qiimo kugu yeelato wey. Waxaasoo dhan waxayna tusayn, ikhwaani fillah, inaynu fahamno bal maskaxdeena siday u socoto. Casharadu way socon doonaan insha Allahu tacaala. La socda casharada dambe. Nas'al Allaha subxaanahu wa tacaala alcafwa walcaafiya.